Oo dhibaato tahay, sababtoo anigu ma diri karo, cidina dadkaas ii soo dira kama shuban karo, wax kama cuni karo.
Walaal, aniga mashiin baa macnaha aniga oo ka shaqaynayo beera ka shaqaynayo baase mashiin ii duubtay, macawista ii duubtay, mashiin baa saan ii galay. Dee waa iska qadartaas Alle baana macnaha waxa waaye ugu dhacday.
Nolosha iyo waayuhu garab kuma siin in ay u noolaadaan sida ay iyagu jecel yihiin. Danta iyo duruufta ayaana keentay bannaanka. Ma jiraan cid ay garab ka helaan Ilaahay ka sokow. Qaarkood lixdooda laxaad ma dhammaystirna sida adiga, mana helaan daryeel iyo dayactirtoona. Saddexda waqti joogto wax uma cunaan oo haddii laba ka mid ah ay helaan ayay nasiib leeyihiin. Saas oo ay tahay, waxa ay ahaayeen kuwo noloshooda ku faraxsan. Laakiin waxaa niyad jab ku riday joojintii lacagta shilinka Soomaaliga, taas oo ahayd isha keliya oo ay ku dhaqdhaqaaqaan, qoysaskoodana ka biishaan, maadaama dadku siin jireen lacago caddaan ah. Hadda taas beddelkeeda waxa ay sitaan taleefanka gacanta lagu qaato, waxa ayna ii sheegeen in ay taleefankan aqoon sida loo isticmaalo oo ay dhib weyn ku qabaan, ayna garanayn in lacag loo diray iyo in kale, iyagoo dadka waddada maraya u yeedha si ay ugu fiiriyaan lacagta loo diray.
Maxamed Maxamuud Axmed, joogana Boosaaso, kuna dhashay waddanka Caluula. Waxaan idiin sheegayaa inaan dhibaataysnahay. Gaari curyaan oo taayira leh baan wadan jiray. Gacmihii finish bay i noqdeen, gacmihii finish bay i noqdeen. Wax igu wada waan waayey. Dhibaati aad u adag baa iga haysata. Lambar baa dadku qaatay oo la wareegay. Socodkii waan socon waayey oo meel baan iska fadhiistaa. Lambarkaasaan saa u dhigaa, moobilka kama dirsan karo, moobilka kama dirsan karo oo dad baa iiga dira. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreysa, gacmihiibaa eber i noqday, wax igu wadana waa waayey. Dhibaatidan waxaa weye igu sida amar Ilaah ayaa iga helay. Hadba mar mid baa i go'ay. Dhibaatada Ilaahay baa ii keenay, raallina Ilaah baan ugu ahay. Waxaan u baahnaa in la ii gargaaro oo gaari iska soconaya oo aan la wadin la iigu dadaalo. Shilinka Soomaaligana aad buu iigu xun yahay oo dee ma dirsan karo, mana ka shuban karo, laakiin ummad baa iskaminta annaga waa u darsanay, sababtoo ah wixii nala siiyo baanu wax ku cuni jiray oo deg deg wax ugu cuni jiray. Haddee Ilaahigii baa gartay, hase yeeshee raaji waxaan nahay in naloo ku dadaalo si aan noloshayadu u fiicnaato oo u noolaano. Gaarigan la igu dadaalo. Dadka ila jooga oo curyaamiintaana aad bay u dhibaato qabaan. Haddii hanala gargaaro, lacagta diritaankiisa aad bay noogu dhibaato tahay, sababtoo anigu ma diri karo, cidina dadkaas ii soo dira kama shuban karo, wax kama cuni karo. Aad bay dhibaato iigu tahay. Kawdhe migimiskan iskaga noolaayo, ummadaasaa iigu gargaadha. Waxaan idinka codsanayaa gaari curyaan oo makiinad leh oo aan ku socdo in la iigu daryeelo oo la iigu gargaaro. Dee nin aan shaqaysana markasta iskaba marba ma xanuunsan karin kowdhe, oo meelna la saaro oo mushaar joogta ah naloo qor baan saasaan idinka rabnaa. Dowladda iyada haddaad tihiin, waana ducaynaynaa, ajarna waa naga helaysaan. Hanala tixgeliyo, hanala daryeelo.
Ujeedka oo fadhiya baa ilmaha ka soo tagay, waa iska tuugsanaa. Ebeloo shilin Soomaaliga noo roonay. Hadda EVC da inaa noola tuuraayo inay kale, marna waa helnaa, marna waa waynaa. Shilin Soomaaligaa noo roonaay, aan lacag fiican aa helaynay, qof kasta oona siinaa. Laakiin hadda qofna wuu kuu tuuraa, qofna ma haayo ku dhahaa, wuu kaasii danaysanaa.
Waakaas intii waxaa helnaa hadday u bado $5, $4. Qoyskayga waxaan ka soo tagay lix ilmaa ka soo tagay. Waakaas. Ani hooyo ah oo aabba daba soconin. Aniga waxaa codsan lahaa inay shilin Soomaaliga noo soo celiyaan. Waakaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Dalmar Yuusuf. Macnaha waxaana ka cabanaynaa lacagtii shilin Soomaaliga iyadoo la joojiyey. Waxay nagu yeelatay saameyn weyn bay nagu yeelatay. Annaga oo macnaha waxaan nahay qolada macnaha haddaan nahay curyaamada, haddaan nahay macnaha qolada curyaamada haddaan nahay, saameyn weyn bay nagu yeelatay. Dad macnaha saaxiibul ciyaal ah baan nahay. Lacagtii waxaa noo khayr badneyd macnaha shilin Soomaaliga ahayd, taas ayaa khayrka ku jiray. Waxaa macnaha marmarka qaar waxaa dhacdaa dad inay yidhahdaan waxaan idin diraynaa lacago oyna waxba macnaha aynoo dirin. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd inay macnaha noo soo celiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda insha Allah. Berigii lacagta shilin Soomaaliga socotay waxaa isoo geli jirtay lacag macnaha adiga ilaa 200 ilaa iyo adig macnaha 150,000 oo macnaha shilin Soomaaliya, ma garatay? Haddana macnaha waxaa haddana waxaa lacagta soo gasho waxaa waaye $4 ama $5, ma garatay? Marka adiga waxaan ka codsanaynaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd inayna noo soo celiyo baan dowladda ka codsanaynaa. Reer baan leeyahay. Hadda waxaa ka mid yarkan hadda ama garabkayga fadhiyo baa ka mid ah macnaha, ma garatay? Oo asagana macnaha haddeer soo doonay adeeg soo doonay. Marka insha Allah ciyaal waxay ii joogtaa, siddeed ciyaal baa ii joogtaa. Inay macnaha lacagtii shilin Soomaaliga ahayd inay nanoo soo celiyo baan dowladda ka codsanaynaa. Qofkii Islaam ane wax isna tara karo inay macnaha wax isna taro baan ka codsanaynaa insha Allah. Walaal, aniga mashiin baa macnaha aniga oo ka shaqaynayo beera ka shaqaynayo baase mashiin ii duubtay, macawista ii duubtay, mashiin baa saan ii galay. Dee waa iska qadartaas Alle baana macnaha waxa waaye ugu dhacday. Anu waxaan ku curyaamay macna sababtaas baan ku curyaamay. Walaal, waxaan ka codsanayaa aniga oo saaxiibul ciyaal ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, irsaaqadii Ilaahay baa kafaalo qaaday, waan cunnaa, waan cabnaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxay tari karaan inay taraan ciyaalka waxbarashadooda, macnaha liiga soo caawiyo, inay macnaha dee lii garab qabto baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka codsadeen in ay helaan lacagtii shilinka Soomaaliga maadaama noloshoodu ku tiirsanayd. Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.